Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Aan idhaahdo dhammaan ganacsatadoo dhan runtii waa laga qaadaa. Dadku waxay u maleeyaan kaliya oo mararka qaar aan ku aragnaa baraha bulshada gobolka Banaadir kaliya wixii laga qaada kaliya la cunaa. Dhammaan Soomaaliya oo dhan canshuurtu waa wada gaartaa. Ganacsiga Soomaaliya magaalo madaxda ugu badan yahay waad ogtihiin, wixii kalena waa soo galaan, intaba waa laga qaadaa oo fafaniinku waa wada gaaraa. Laakiin kaliya shalay waa siduu sheegayay dowladda xaa jirtay oo dhammaan canshuuraha hal meel lagu qaado, hal meelna lagu tasaro. Laakiin hadda xoogaa yar maamul goboleedyaa jira, waa arrin nagu cusub, waxay leedahay muxuu ahay taraanturadeeda badan, ayadana waa laga gudbi doonaa. Hadda waa socdaa muxuu ahay qorshihii ay meel kasta ku gaari lahayd. Canshuurta gobolka Banaadir, ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan ognahay meel dhib badanaa laga soo bilaabay. Wasiir ku-xigeenku waa joogaa, agaasimihii guud dakhliga waa joogaa, agaasimihii canshuurta beriga ilaa muxuu ahay agaasimo waaxyeedada. Dhib aada u tiro badanaa laga soo mutay, xoodisay ahaa jirta, waa ogtihiin. Warna callaa idinku yaal maanta muxuu ahay, bal intaana dhib maxaad ku qabanaysiin? Muxuu ahay lacag jeeb iska gelaysa ilaa aan u dhaaranoo nidhaahdo war wallaahi inaan laydinka cuni karin oo hoogaa taagan. Bacdi tacab washidda waxaa yimiday in maanta ay dareemi karaan ganacsatadu haddii daacad loo hadlo inaan qof lacag kaasha wadaho uusan qofna u dhiibayn shaqaalaha, uusan muxuu ahay ninka la yidhaahdo kala goys maa la dhihi jiray dadkii horaa yaqiini, kala goys uusan imaan karin. Qofkaanu rasiiduu qaadanaa, markii lacagta la waxeeyo bangiguu ku shubayaa, bangigu caddaynuu u soo celinayaa. Wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale waxay arkayaan rasiidkaas, annaguna rasiidkaan ku kontaroolnaa. Marka taas waxay caddaynaya runtii wax badanna ay yaraysay shakigii jiri jiray. Lacagta waxaa lagu xadi jiray, anigu dhowr dowladooda la soo shaqeeyay, dadka da-da qarsada maayo. Waxaa lagu xadi jiray qofku lacag kaashow gacanta ku haayaa, qasnadii isagaa furaheedii haysta, baahi dhilahaa imaanee maanta boqolow ka bixinaa, wuxuu isleeyahay berriyaad inta soo shacaatirtaad ku celi doontaa. Maxay taataabashaa lagu bartaa waxaas ay ahaan jirta. Shuruuca u weli jirta dalka sax waaye. Dowladdi kacaanka laba sharciyay dalkan ku xukumi jirta oo uu waaweyn oo ka bedelan, maadaama shuruucdii hore ee dowladdii hore ay runtii daciif waaye. Marka si loo eego xukunka waa sharcigii 67 iyo 54, labadaasaa dalka Soomaaliya ku dhismay. Qof kasta ka caagay inuu qof dilo ee uu kibir isaga laafiyoodo, qof kasta uu ka maagay inuu muxuu ahay inta xoola ummaddu leedaha cuno ou haddana beledka ku xashaasho guryo dhaadheer ku dhisto. 100 shilin waa ogtihiin, 100,000ay ahayd. Qofkii cuna waa la dilaaya. Laaji isbishaal ma ahayn sharuucda jirta, laakiin sharci gaarahoo loo sameeyey ahayd. Haddana haddii aan shuruucda la helin oon la dhiirigelin in shuruuc loo helo, badar meel yaalla lama dhaafi karo, baahiduna waa badahe. Qof qof ka tegaa damiirku siin karaa. Midda labaad, Sheekh Cali Wajiis hadda waa fadhiyaa. Laaluushka qofkii bixiya iyo midka qaata waxay mudanayaan labaduba waa khatartooday leedahay. Ganacsada marka adoo baasadi bixinaaya dhinac xun how bixina, dhinaca fiican u bixi. Ha ku dembaabin badarkaagiyaa bixin weysaaye, fasahaad ha ku bixinin. Ku bixi eebba waxaa igu leedaha halaanaad igu leedaha, halahaagi waa kuwaan, bangiga ku shub. Waxaan aaminsanahay mushaarku waa yaryahay. Shaqaalahan la hadlayaa, Hay-adaha kala duwane lacagta aruursha iyo annagoo badarka ilaalina waa gaaraynaa. Ha baqina. Shalay ma haysan in mushaarku bisha marka la gaaro telefoonka kuugu soo dhaca, shala ma haysan, maanta waa haysanaa. Berrina waxaan aaminsanahay in la dhergi doono. Marka adigu laftaadu muxuu ahay, owlaadaadana ha siinin xaaraan, adiguna xaaraan ha cunin, nin miskiinana ha ku khasbin inuu bixiyo. Barkee waxyaabaha lagu kala faa'iidaysto anigu waa aqaanaa. Waxaa waaye xataa qofka in xafiiska lagu daahiyo walaxaa looga raadshaa. Ha ku daahini, markuu kuu yimaado u jilcanaaw, hore ka fasax. Ilaahayna waa kuu naxariisanaa. Halka shilnood cuntaahuna muxuu ahay, wuxuu kuu noqonaa barako. Aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala ballanteenu ay noqoto shaqo, inaan Alla ka cabsano. Qof walba wuxuu ogaadaa 2 mitir aa lagu geeyahaa adoon hal qofoo kula socota jirin. Laandheer miihid, muxuu ahay, garbahaagu ma buuxaan. Qofka ugu sokeeya intisaar gadaal gururkuu dayuu kaa tegaa. Xisaabaa kaa horeysa qof kastow. Waa baahi waa jirtaa, layskuma diidana, laakiin insha Allahu tacaala waa laga baxayaa. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Maaliyadda sida habsamida ah oo muxuu ahay hawsha u socoto. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha dhimana haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, tii hadaatana laka codsadoo aheeday in wasaaraduhu waxa ay bixinayaan hal goob laysugu keeno, waktigaan saamixayn hadda, waktiga aan ku jirno ma saamixi karo, laakiin wax kasta ee loogu fududaynayo muxuu ahay ninka la yidhaahdo ganacsatada ama dadka kale u baahan adeega bulshada waa lagu dadaalaa insha Allahu. Qorshe badanna waa socdaan. Aada iyo aadaad u mahadsan tihiin dhammaanteen. Dembigeena, dembi waalidkeena Allah dhaafo insha Allah.